Dulloobay hooyoy dayoobay, dayooboo daalku waaray, wejiga diirkii ka qaaday, ilmana dacallada ka saydhay, qabkaygii dacal ka tuuray, dartaa gacantayda dhiibtay, duruufuhu iga adkaade, dunida idilkeed ka oodmay, raadinta dawadaada hooyo, dawarsi khayrkay ku sheege, daryeelkaagii u xiisay, difaacaagiina doonay.
Dad xanuunsan, sariir saaran, dhibaataysan way jiraan, ayagana Ilaahay sidoo rabaan ha u yeelan fahma. Sidoo kale dad hami fara badan leh, niyadooda wax badan ay ku jirto way jiraan, ayagana Ilaahay siday rabaan ha u yeelo, oo xumaan dhan ay ka maqan tahay. Yeah, qof walba saxa intii waalidkooda uu dhintay oo hooyadood iyo abahooda ay ka muutan yihiin, ayagana waalidkooda Ilaahay ha u naxariisto. Yaa Ilaahay ha u naxariisto. Intay u nool yihiin Ilaahay ha u barakeeyo. Meel waxaan joogaa wanaagsan, barakeysan. Imagine meesha maanta aad joogo waa meeshii uu ku dhashay Suubanayna calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed meeshuu ku dhashaa joogaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, insha Allah videogaas beriyaan kasoo sameyn doonaa. Waxaan arkay oo indhahayga saaray guriga uu ku dhashay Nabi caleyhi salaatu wasalaam, maasha Allah, oo waa idiin soo dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Aa arkay, wallaahi bilaahi, waxaa waaye dee waa yo Mursal, waa like wax weyn waay, wax weyn saaxiib, wallaahi bilaahi, wax weyn oo weyn oo weyn oo weyn. Ilaah weyn oo waaxid waay saaxiib, heybad waay saaxiib, wallaahi. So Ilaahay, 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 Ilaahay hana soo hanuuniyo saaxiib, Ilaahay hana soo hanuuniyo dhalinyaro, Ilaahay hana soo hanuuniyo aniga, Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahay jidka toosan hana tuso, Ilaahay wax wanaagsan oo waxaan hadda ku dhex jirna ka kheyr badan Ilaahay saaxiib maskaxdeena ku shubo. Wallah, yacni Ilaahay soo hanuuni qof markuu dhahay hadday aragtid, ha u malaynin in yacni qofkaas ay ka dhigan tahay tusaale ahaan inuu dhuunsan yahay ama in qofkaas qof diin ka baxay u yahay, ma aha. Bal laakiin hanuunka Ilaahay mar walba in la weydiisto waa wax qurux badan. Ilaahay na soo hanuuniyo, Ilaahay jidka toosan hana tuso. Ilaahay adi like khaatumadeena ama Ilaahay kheyr ha noogu khatimaade. Yeah, meesha nolosheena ku dhammaanayso Ilaahay kheyr ha noogu khatimo saaxiib. Wallah, mar walbo cabsida Ilaahay, in Ilaahay la baryo, wax in laga daalo mudan maaha, mafahma? So alxamdulilah, aniga kulley haddaa maanta i wareysatid ama ay dhahdid, "Bro, how are you, see tahay?" Ani maalintii maalmahayga ugu fiicneeda ku jiraa saaxiib, ever in my entire life, nolosheyda maalintii ugu fiicneeda ku jiraa. Yeah. Meel lagu leeyahay halkaan nabigaa ku dhashay, halkaan nabigaa maray, halka meel lagu leeyahay haddaad taagan tahay, dee yaa kaa nasiib badan? Cidna kaama nasiib badan saaxiib. So ma rabo inaan life wax badan ku jiro, waa daalanahay. Sidii aan xalay aan Ethiopia kasoo xarooday, xalay markay saacadda ahayd 8 saac habeenimo waxaa imaaday Jidda. Jidda 8 saac habeenimo kasoo tagay, no, 9, 10 saac habeenimo aan kasoo baxay, gaariyaa soo raacay, Maka waxaa imaaday 5 in the morning, hotelkaa imaaday, ma seexanin. Waxaan dhahay ilaa wa ilaa cumradeeda waa inaan galaa. Sidii aan ku aaday, waxaa kasoo baxay 5 saac oo subaxnimo, 5 saac adi like barqadii. Ilaa hadda sidaa kusoo jeedaa, ma seexan. Marka ardayda, dhalinyarada, war idinkoo idil, Ilaahay sida jeceshiin idin yeela, saaxiibayaal. Wallaahi bilaahi, mid mid inaa idinkugu soo duceeyo waa jecla, laakiin duca idinka dhan idin wada gaartaa hawada idin soo marinayaa. Teeda kale, anoo kaga faa'iidaysanaa fursaddan, waxaa rabaa inaan dhaho dad waxaa arkaya dhahaya, "Zakiyo, kaamirada haysata wadad iska daaya, ma cibaadaysatid?" I don't know kulleysaa wax idin fahansiiyo, laakiin ani waan cibaadaysanayaa, dad fara badan oo walaalihiin oo u ducinaya. Yeah, idinka sidaa rabtaan oo arka. Tanna sida banaan waxaan saa la dhahay, Ilaaha ka dhigay shaqadeeda, ma fahme? So ama haddaan anoo intaa idilaacsantahay duuba ama anaa anoo cibaadaysanaya soo duuba, Ilaaha shaqadeeda ka dhigay. So marka fiidiyoyadii xumaantii iyo balaayadiiba waa daawanayseen, dee ku raaxaysta dee wanaagga iyo kheyrkana. Inaan soo duuba, "Assalaamu calaykum waraxmatullah, halkan waxaa degan saa, halkaa waxay ahaan jirtay saa, laba raka aan ku tukaday Kacbada," wax dembi iyo khalad ay leedahay malaha. Marka for those of you oo dad waxyaabahaas ka hadlaya, iska joojiya. So sidoo kale wiilka Cumar, insha Allah uu soo duceynaya haddii Ilaahay idmo, videogiisana uu soo duubi doona haddii Ilaahay idmo. Rano waqtiga tahay, laakiin salaada maqrib ama salaada cisho, labadaas mida xaram ku tukan doonaa. Yeah, Ilaahay asagana ha caafiyo. Yeah. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay qof walba Ilaahay suu jecel yahay niyadiisana ha u yeela, saaxib. Wallahi bilaah, annagana Ilaahay hana soo hanuuniyo, Ilaahay jidka toosan hana mariyo. Wallaahi codkeyga waxyaabaha saan u noqonaya wax kale ma ahan, waa soo jeedaa ilaa iyo hadeerta ma seexan. Yeah, so maxaa kaloo idin dhaha? Yo, saaxiibkii Mursal yaa iska ahay, hotelkaygaa joogaa. So inaa idinka idinla sheekaysto oo saytiina idin dhaho aa soo gala, ma fahmaya? Waana daalana, I'm tired, saaxiib. Wallahi bilaa waa daalanaa wallahi. 7 mar oo Safa iyo Marwa ah, 7 mar oo dawaaf ah, 14 mar oo iska daba wareeg ah. Wallaahi maanta waa daala, saaxiib. Ani xitaa berito ala iga qal rabaa. In laigama qalaya kan, never ever. Kanaan in laiga qala lagama yaabo, saaxiib, cause xanuunkiisa badan. Wallaahi bilahi in lagaa qalana anama kugula talin lahayn, for your own safety, wallahi wallahi. So dhammaantiina mid mid magaceydina ma aqaan, laakiin Ilaahay, saaxiib yaal, sidaa rabtaan ha idin yeelo oo niyadiina ku jirto. Qof walbo idinka idin ka mid ah siduu jecel yahay Ilaahay ha u yeelo.
Cabdinuurna wuxuu ku dhahay adoo Kacbada haysto inaa ii faataxa iyo akhriso iyo soo duceysa rabaa ku dhahay.
Waa kuu soo duceynaya walaalkay, adigana waa kuu soo duceynaya iyo inta dhammaan muslimiinta ah iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil, ma fahanti?
Nin Allah ka aqbalo cumrada, Allah ka aqbalo saaxiibo. Meeshaas nin nasiib leh looga waco unbaa tagi kara, ma fahanta?
Sax.
Ummadda dee bini aadan oo dhan way ogyihiin, muslimiinta oo dhan way ogyihiin meeshaas in dee meesha ugu wanaagsan inay tahay, dembi dhaaf laga helaayo. Dhammaan way wada tagi karaan, laakiin Ilaahay qofku ka waclay tagay, ma fahad, iska tag maaha.
Si wanaagsan walaal, si wanaagsan.
Marka Zaki in the house, saaxib, Allah kaa aqbalo cumradaada, acmaashaada Allah kaa aqbalo. Si wanaagsan usoo guda acmaashaada. Annaga dhammaan noo soo wada ducee, dalka usoo ducee inuu hurkan iyo qaxarkan iyo dhibaatadan Allah ka qaado. Dhalinyarada usoo duceey inuu Ilaahay dee fursado u abuuro. Ummadda islaamka dhammaan usoo duceey, si gaar ahna markan iyo walaalkayga Mascuud iigu soo duceey. Aadaan umahadsantahay.
Insha Allah walaalkay, fariintaas iyo messagekaas yar oo ay ii dhiibtay diyaar waay walaal, sideeda uga soo baxaya. Waana mahadsan tahay. Nin legend ah, boqortooy ah, meeshan iiga soo horreeyey oo isaga iga hor cumraystaa tahay, waxyaabo badanaa taqaanaa. Marka thank you, thank you walaalkay, waa mahadsan tahay.
Aadaa umahadsantahay, aadaa umahadsantahay macalin. Thank you so much. Salaama.
Diyaar waa, sharafin karaam walaalkay, diyaar. War guys, waa.